Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kusoo qaato muuqaal islamarkaana Huda Amuun ay soo duubtay. Huda Amuun waxay soo duubtay mise waxay TikTok live soo gashay oo muuqaal iska soo duubtay iyada oo hees ka duubayso. Waxay tiri, "Waxaan soo wadaa bahal hees ah oo karbaash ah." Yaa hees lagu karbaashaya? Cid ilaa haatan og ma jirto, balse aqligaa qab, qiyaastaa ku darso. Qofkii Huda Amuun hees usoo qaadaysa meeg u dhiibay xitaa koosgariyey inay fanaanid noqoto, wax iska celiso, qofka ayuu noqon doonaa yayna ishayaa. Waxaan la soconay maalmihii ka soo gudubnay in fanaanka la yihahda Sharma Boy, Sharmaaka Cabdinaasir, in hees uu soo qaaday, heestaas oo dadku inta badan ay u sameeyeen in Huda Amuun lagu waday oo heesta Huda Amuun lagu caaniyey. Kolley anigu dadka micnaha fikirka aaminsan ma ahayn, laakiin dadka micnaha 85% waxay aaminsanayeen heesta islamarkaana uu Sharma soo qaaday qofka uu heestay uu caanayo inay Huda Amuun tahay. Huda Amuun nafteeda markii heestaa soo baxday, qoraallo tiro badan bay soo qortay, iyadoo nafteedu isdifaacaysay, waxayna micnaha si toos u qaadatay hees inay iyada ku socotay. Bal hal mar hadal badan haan buuxshee, muuqaalka gabadha ay soo duubtay iyo waxa ay ka sheekeynayso yaa idinka hor dhicina, ila daawada.
Socotaa ma berri subax bay soo baxaysaa ama maalinta ku xigtaa? Wallaahi heesta qarnigaa soo socota. Wallaahi inaan ka hadlo sheeg sheega ma rabin, laakiin way iga soo fakatay, way iga soo fakatay, way iga soo fakatay. Allalakaaga anoon soo oran dada lama doodinoo ladin nado imadayso waa lacag lama yaa qaaday kulahaa.
Okay, Hudde hadalkeeda waa maqlaysee. Horta waxaan rabaa waxyar inaan ka faalloodo gabadha la yidhaahdo Huda Amuun. Waxaa laga yaabaa inayna u garanaysaan Huda Amuun oo tiktokarad ah, muuqaalo soo duubeyso aa arki jirteen, laakiin Huda Amuun waa gabar micnaha markay noqoto dhanka fanka talent Alla subxaana wa tacaala uu siiyey, oo cod waxay leedahay halaysi ah oo runtii aad bay u cod macaan tahay. Hase ahaatee anigu maanta kuma waaninayi inay hees qaato islamarkaana ay fanaan noqoto. Anigu micnaha kuma waaninayi, oo fanka runtii wax dad lagu waaniyo oo fiican oo wanaag maanta ku tuumiyo ma aha. Dadkii micnaha 5 sano, 6 sano micnaha fan ku jireen ee heesaha qaadayeen baa maanta markay dhibaato iyo welwel iyo fikir arkeen iskaga baxayeen. Imise qof oo micnaha maanta geyga Soomaaliyeed dee laga gelinayay oo fanaan ahaa baa intuu toobad keenay waddadii xumeed uu ku socday mid ka wanaagsan qaaday. Huda Amuun marka maanta waxay u soo orodo ee u leedahay maanta hees baan qaadi, kolley anigu ma gelinay. Waa hooyo Soomaaliyeed, waxay ku jirtaa koritaanka ilmaheeda, inay ilmaheeda iyo reerkeeda iska dhaqato. Anigu tala ahaan sidaasaan siin lahaa. Waa gabar wanaagsan, dee wanaag tiro badan aan ku ogyahay because waa hooyo Soomaaliyeed. Intaa wax ka ahayn Huda Amuun maanta ka sheegi lahaa ma jirto. Waxaan rabaa marka qodobka ugu muhiimsan inaan ogaado, kaasoo ah xitaa kan kalifay in muuqaalkan maanta aan soo duubo. Hudo in micnaha ay fanaan noqotaa oo maanta hees ay qaadaa, shakhsiyaal baa micnaha waxay leeyihiin sababtooda, kuwa micnaha muuqaalka iyada ku taageerinayay, iyo haddii noqoto fanaanka Sharma Boy oo loo saweynayo in heesta haatan ay doonayso inay qaado inay ugu jawaabto Sharma Boy, asna micnaha sababteedu leeyahay. Fanaanka Sharma Boy dad tiro badan baa dartiis fanaaniin u noqdeen oo heesa soo qaadeen. Waxaa ka mid ah dadka micnaha heesa soo qaadeen ninka la yidhahdo Xuseen Ogaadeen, Xuseen OG. Hadda ka hor mar bay Sharma seer qabteen, waxaa jirtay in hees uu soo qaaday.
Isagoo markii hees lagu karbaashay, isna hees caay ah intuu soo qortay buu naftiisa muus intuu saartay buu micnaha uu qaaday. Waxaa kaloo aadan jirtaa wiil la yidhaahdo oo aan filayo waxa u qoran wiilka asaga ah Sargaalka Sanaag, wax saas kale ah, Aarka Sanaag ayaa la dhahaa. Isaguna Sharma hees ku caayay oo xitaa reerkiisa caayay. Isagu naftiisa hees buu soo qaaday, waxbuu micnaha iska jacbursado, muusig buu saartay. Waxaas oo dhan waxaan dhihi karaa wax weeyaan, Sharma ayaa waxay iska leedahay, wuxuu leeyahay sababtiisa. Fanaanka Sharma Boy la yidhaahdo waa fanaan talent leh, mana jirto cid micnaha hor istaagi karto fankiisa. Talent buu leeyahay, waa nin micnaha heybad u lah, waa abwaan oo wax curiyo, waxna qoro, waxna qaado hees. Marka ninkan markay dad isqabtaanbo, isagu intuu soo fadhiiso sidii dadka normalka caadiga ah ee dadka qabiilada ka sheekeeyaan, meeg ma qaadanayo, qof ismacaaniya. Labada qof markuu qof like uu la dagaalo kaleeto, hees buu micnaha ugu jawaabayaa. Sida Suudaan saxdan saas bay ahaan jirto waagi hore. Laakiin qof markii dee qofkan uusan hadal isku imaanaynin iin iscaancaanaynin, waxaa dhacaysaa inaa adigu naftaada go'aan qaadato, ereyaal micnaha mise abwaan u dirsad mise adigu wax jecbursatid inaad soo qaado ayay noqonaysaa oo micnaha ninkaa jawaab u dhigto. Haatan Huda Amuun marka waxaa la leeyahay, tobi waan ka baxaan kusoo laabtee, heesta qofkay usoo qaadayso ee doonaysa heesta inay ku karbaashto waa fanaanka Sharma Boy, oo ay doonaysa inay iskaga celiso, maadaama ay leedahay igu xadgudbay, anigu kali TikTok ma isticmaali, gabdhaha dhan baa isticmaalaan, xitaa xaaskiisa baa isticmaashaa. Qaawinitaanka aniga lagu caanayay iyo cawrada aniga lagu caanayo gabdhaha Soomaaliyeed baan kala simanahay. Ee anigu wuxuu ninkan fanaanka la yidhaha Sharma ugu haystaa way ah Ilka Casu taageertay. Arrinta ayada haddii wax ka jirto oo Sharma Boy uu gabadhaa uu sida ku aflagaadiyey oo micnaha dadku siday u dhigayaan haddii ay run tahay, fanaanka Sharma Boy way ceebaysay. Waxaa jirtay tan iyo intuu socday dagaalka u dhexeeya Sharma iyo sidoo kale fanaanka weyn ee Ilkacase Qays, boqorka raab shanta Soomaaliyeed, waxaa dhacday in gabdhihii celebrity ee caanka ahaa ay labadii fanaan la kala sabteen, because labadan fanaan beel ahaan markii la yidhaahdo dee hal beel bay kasoo jeedaan oo Daarood bay kasoo wada jeedaan. Haddana micnaha waxaa dhacday in dadkii fanskooda labada dhinac ay ku kala qaybsameen, oo laga qof maanta la rajeynayay inuu aado dhanka Ilkacase Qays baa wuxuu aaday oo Ilka Case isku reer ay yihiin, jifi hoose isla yihiin, baa wuxuu aaday in Sharma ugu taageero. Huda Amuunna dhalash ahaan markii waxay aada isku dhow yihiin fanaanka la yidhaahdo Sharma Boy, balse dhankiisa maysan aadin, waxay aaday dhanka Ilka Case. Sidoo kale dhanka Sharma Boyna waxaa aaday gabadheeda Samiixa Qayl la ogaadeyna oo Ilka Case isku jifi ay yihiin. Gabadha markaa iyadoo micnaha reerkooda ma caaniyaan oo ma aflagaadin, waxa uma soo qoriyaan, laakiin Huda Amuun si xun baa loola dhaqmay, xitaa meel xun baa la gaarsiiyey, in xitaa waxaa la gaarsiiyey reerkooda ee ignore gareyso, micnaha ay dhahdo anigu Majeerteenka ma soo dhalanin, inay dhahdaa la gaarsiiyey. Waxaana marka xag loo fiiriyo wax qurux badan ma aha. Gabdhaha ixtiraam bay mudan yihiin. Fanaaniinta ayaga isku kala kacsanayey, ayaga interestooda waxay micnaha ka dhex arkay inay saacayaan. Maanta Sharma iyo sidoo kale Ilka Case laba qof oo micnaha iscaan karta ma aha, waa laba qof oo geyiga Soomaaliya saameyn ku leh. Haddana waa wiil iyo seedigii. Hadday isqabtaan waxa qurux badnaan lahayd inaan lala kala safano la yidhaahdo warniyahu dagaalka joojiya, dad baa micnaha nagu dhex lumayaan, dad waxaa tihiin celebrity oo hadda si lagu aqli celiyey in xitaa saa lagu celiyo dadka dee ay ka kala jaakiraan baa qurux badnaan. Laakiin si fiican bay iyaguna u dheeqaysteen, dadkiina mise dumarkeena qaar ka midna si fiican bay u dheeqaysteen. Bal heestuudan unbaa arki doonaa. Muuqaalka saaxiib intaan ay kusoo gabagabeynaya, haddii tahay markooda channelka soo boqotaan ka codsanaya sida naxariis leh inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaa nagu xiran. Haddii aad horjoogteeni aad ayaa u mahadsantahay.